Ciyaartooyga khadka dhexe uga ciyaara naadiga Chelsea iyo xulka qaranka Faransiiska N'Golo Kante ayaa waxa uu ogolaaday inuu saxiixo heshiis uu la gaarayo naadiga haysta horyaalka dalka Sacuudi Carabiya ee Al Itixaad. 32 jirkan ayaa qandaraaskiisa kooxda Stamford Bridge waxa uu dhacaya dhammaadka bishan Juun. Kante ayaa la dhibtoonaya dhaawacyo, wuxuuna u saftay Chelsea 9 kulan intii lagu guda jiray xilli ciyaareedkii hore 2022-2023. Waxa uu ku biiri doonaa ciyaartooyga Karim Benzema oo kooxda Al Itixaad u wareegay kadib markii saaxiibkii reer Faransa uu ka tegay Real Madrid. Heshiis 3 sano ku kacaya ayuu la gaaray bishan dhexdeeda naadiga Al Itixaad ee wadanka Sacuudiga. Wuxuu ka caawiyey Leicester City inay ku guuleysato Premier League xilli ciyaareedkii 2015-2016 kahor intuusan u dhaqaaqin naadiga Stamford Bridge. Chelsea ayaa Kante waxa uu kula guuleystay horyaalka Champions League, Premier League, Europa League iyo FA Cup-ka, waana 4 koob oo uu ku haminayay ciyaartooygan. Waxaa loo magacaabay ciyaartooyga sanadka. Waxaa sidaasi u magacaabay ururka qorayaasha kubadda cagta iyo ururka xirfadlayaasha kubadda cagta ee wadanka Ingiriiska sanadkii 2016-2017. Waxa uu sidoo kale door muhiima ka ciyaaray in xulka qaranka Faransiisku ay ku guuleystaan koobka kubadda cagta adduunka sanadkii 2018-kii. Kante ayaa kooxda waxa uu saxiixay heshiis 3 sano ah oo ku kacaya 86 milyan oo gini, sida jariiradda The Mail ay qortay Arbacada maanta ah. Kante ayaa Sacuudiga waxa uu kula biirayaa Karim Benzema iyo Cristiano Ronaldo oo ku guuleystay 5 jeer Ballon d'Or, ciyaartooyga ugu wanaagsan kubadda cagta dunida. Dhowr ciyaartooy oo magac sare leh ayaa hadda waxa ay u badan tahay inay u wareegaan wadanka Sacuudiga kana ciyaaraan horyaalka Pro League la yiraahdo ee dalkaasi. Laakiin salaasadii waryahanka Isbaariska Son Heung ayaa waxa uu sheegay inuusan doonayn in uu aado wadanka. Horaantii bishan Juunna Lionel Messi ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo inuu aado wadanka Sacuudiga, laakiin ciyaartooyga ayaa go'aansaday inuu ku biiro naadiga Inter Miami ee wadanka Mareykanka.